Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin jimco oo ku beegan 26-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 30-ka bisha Agost 2024. Maasha Allah, walaalkayga Saalim intaan caruur ah yar iyo weyn ku dhex jiro ujeeda, maasha Allah, waa fasaxay, maasha Allah, waa buuxyihiin caruurta, maasha Allah, maasha Allah. Farxadooda maanta mala soo koobi karo, maasha Allah. Ayagoo farxsan ayaa xaafadooda aadayay, maasha Allah. Intan caruur ah, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, Ilaahayna xafido, maasha Allah. Intan caruura ka farxisay maanta, maasha Allah. Idinkana insha Allahu tacaala liiwaan adduunya, liiwaan aakhira Ilaahay nii sakhiro dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku xiran tiimka walaalkayga Saalim, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi farxadooda maanta ma la qiyaasi karo, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtan ahludiin, ahlu khayr Ilaahay ka dhigo ayagana insha Allah. Ma la hilmaamayo, ma la hilmaamayo wallahi, xaqiiqatan waa taariikh waay, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan walaalihi khayrka jecel, maasha Allah. Aye, ma farxsan tahay? Ya, ma farxsantihiin? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Jazaakum Allahu khayran. Ana walaalkiina Abubakar Cumar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin jimco oo ku beegan 26-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 30-ka bisha Agost 2024. Dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim, intaan caruur maanta ayaa raba inaan ka farxino insha Allahu tacaala. Waa maalintii na sugayso, ilmaha na sugaayay farxadooda in la qaadano insha Allahu tacaala. Intaan caruur ah bal insha Allahu tacaala indhihiina ka arkuusa insha Allah. Intaan caruura maanta, alxamdulillah aalamiina, aan jimco kastana sugaayay inaan macmacaan u keeno, alxamdulilah. Walaalkayga Saalim, adiga iyo tiimkaaga Ilaahay hani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtan aad farxadooda ma la soo koobi karo, maasha Allah. Isbuuc kasto aad ka farxinaysiin ininkan insha Allahu tacaala Ilaahay baa niga farxi doono insha Allahu tacaala. Farxadiina midda adduunya, midda aakhiro insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Ilaahay awlaadiina baari insha Allahu tacaala iyo niyadiina wixii ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala bixarfi nuun walkaaf Ilahay nii sakhiro insha Allah. Caruurta farxadooda, maasha Allah. Aye, ma farxsantihiin? Ma farxsantihiin? Ma farxsantihiin? Ma farxsantihiin? Maasha Allah. Caruurta wallahi farxadooda ma la soo koobi karo, maasha Allah. Intaan caruur wiilashana waa kuwaas, maasha Allah. Masjid Uraxmaan, maasha Allah. Caruurtan xaqiiqatan waa barteen jimcadii isbuuc hal mar laga farxiyo insha Allah. Walaalihayga dhammaan khayrka jecel, caruurtan isbuucii hal mar insha Allahu tacaala yaa la hilmaami insha Allah. Ininkana insha Allahu tacaala muraadkiin adduunya aakhiro ani sakhiro insha Allah. Intaan caruur ah aad ka farxinayso mujeeda, fiiri yariiskan, fiiri, Allahu akbar. Ilmaha masaakiin, fuqaro, agoomo, intaas caruur insha Allahu tacaala maanta isbuucii waa sugayaan ilmaha in farxadooda macmacaan lagu keeno ayagana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii agoomaha oo aabbo qaban, hooyo qaban, ayagana insha Allah xaqiiqatan farxadooda maanta ma la soo koobi karo, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala meel oo idinka filayni Ilaahay nii sakhiro insha Allah. Annagana markaas waa inay duceynaa caruurtan insha Allahu tacaala heli kasta, waqti kasto, isbuuci hal mar, sida khamiistii iyo jimcadii caruurtan ay farxadooda la qaadana. Horta jimcada zaa'id waayba, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo xilli kasta, waqti kastana insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa insha Allah caruurtan maadaama isbuuci hal mar la sugaayay, annagana insha Allah inaan u imaano isbuuci hal mar insha Allah, maasha Allah. Dhinacaana wiilasha waaye, maasha Allah. Insha Allahu tacaala annaga waxaa ka dhigna dhinaca wiilasha, dhinaca gabdhaha, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ni xafido insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah adeerkeena Baabajey insha Allah asaga ayaa insha Allah kelmateen ayaan insha Allah wareejina. Baabajey, soo dhawow insha Allahu tacaala. Maanta caruurtan farxadooda ka waran maanta caruurtan insha Allahu tacaala ducadooda anaga dhulka aan ka ducayna insha Allah samada aan aqbal insha Allah. Walaalkeena Saalim khayr badan Allah ha siiyo asaga tiimkiisa insha Allah. Badi soo dhawow. Maanta ka waran farxadda caruurta maanta ka waran?
Maanta Jimcada ah aad iyo aad ayay u faraxsiin ciyaalka. Farax hataa waa ka bateen, duco ma ahee wixii la dhigay waa yaabaysiin. Ilmaha faraxdooda haddaa aragtid waa yaabaysaa. Waxaa loo keenay alaabta ay ku farxi lahaayeen. Wax walba aqaato, ducadooda Allah noo aqbalo. Dugsiiley waaye, dugsiiley waaye, ducadooda Allah noo aqbalo. Anakan ijaabo khayrle Allahna sii igaarkay Saalim iyo waxankiisa waa idin salaamaya. Salaam bacdigeeda weligeena iska faraxsanaada, ha qalba jabina. Dugsiileedan oo saan u fara badan ayaa idin ducaynayso, anakan waa kuu soo ducaynaynaa. 114-ta qur'aanka faligeeda kha adiga Allah kaa dhiga iyo wixii kula jiro. Ilmaha Allah noo fiyoweeyo, islaantaada Allah kuu fiyoweeyo, awlaad baar Allah kaaga dhigo, wax walba ay ahaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin jimco ku beegan 26-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga la mid ah 30-ka bisha Agost 2024. Maasha walaalkayga Saalim, intan caruur maanta laga farxinaya, maasha Allah, ayaan u keenay macmacaan oo ayagana sugayaan caruurta farxadooda ayaa la qaadanaya maanta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Ininkana insha Allahu tacaala muraadkiina meesha ka bixinaysa insha Allah Ilaahay bedel kumanaan Allah ni soo geliyo insha Allah. Intan caruur maanta ka farxinaysan isbuucii jimcadii, maasha Allah, hal mar ayagana waana sugaya caruurta, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala ni barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiina baari albarina Ilaahay naga dhigo insha Allah. Annaga dhammaanteen insha Allahu tacaala daalu cala alkhayri kafaa'ilu insha Allah. Khayrka annagana insha Allahu tacaala waxaan ku adeegoynaa fi sabiili illah. Caruurtan farxadooda ayaa annaga alxamdulillah nu kaafiyo, alxamdulillah. Ducadooda mustajaaba waaye, maasha Allah. Waa malaa'ig waay, fiiriya qaarkood tifl zaa'id waay, zaa'id yariis waa yariis, maasha Allah, sakhiir waa sakhiir wallahi. Caruurtan farxadooda maanta waa la soo koobi karo, maasha Allah. Walaalkeyga, akhi alkariim, akhi alcasiiz, dadaalkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala kuu bedelo muraad adduunya, muraad aakhiro, Ilaahay nii wada sakhiro. Tiibka ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, caruurtan farxadooda maanta ma la soo koobi karo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Wajazaakum Allahu khayran. Anigu walaalkiin Abubakar Cumar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.